Nabaddu nimco Ilaahay weeye oo lagu seexdo, lagu soo tooso, lagu nooliyey, oo cid kastaa ku nooshay, oo danteenna oo dhammi ku jirta nabad iyo wax kastaa. 2 cisho haddaynu ka soo baxayno guryaha mushkilad weeye, wax ka badanna daawarkeeda. Marka waxaan leenahay nabaddu iyadaa adaa ku noolo, kuguma noolo, kuguma noolo iyadu. Nabaddu danteenna oo dhan bay al ooftiwan ku jirtaa. Nabadda waanu doonaynaa, waanu jecelnay dhulkayaga iyo ciiddayada iyo nabadgelyadayadana. Yacnihii suuqaynanu soo baxoyna kama maarmayno, wax ka badan daayo. Nabaddu waa taa lagu nooliyeed ku seexanaysaad kusoo toosi ee wax waliba wax kuugu taraya. Taas iyadoo jirto waa taas waanu doonaynaa, ummadoo dhan baa doonaysa. Waxay igu leeyihiin ma jeclin cidna la caayo, midnaba in la caayo ma jeclin. Kii tartamaya iyo kii wax doonayaba afkaartiisunu soo bandhigo un weeye. In qolo la caayo, in xusbi la caayo, raalli kama yihi. Qof kastoo la caayo bini'aad oo Somalilandna ma jecli in la caayana maaha. Waa inuu weliba afkaartiyo wuxuu wax ku qabanayo, wuxuu wax ku dhisayo uu ka hadlo oo uu ka hadlo, afkaartiisu soo bandhigo. Afxumo nabadna waxba kaaga, nabadna way kaa fogaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Marka afxumadu midnaba uma wanaagsanaa. Waxa tartamaya cid walba ahaadaane reer Somaliland oo dhan, midna afxumadu uma wanaagsanaa. Annaku si haddaanu shacabkii ay codka ka sugayeen, ay u taagnaayeen, ay u heelanaayeen, ay sugayeen sida bariiska loo sugay noo sugayaane, waxaanu ka cabanaynaa sixir barar cirkana gaadhsiiyey oon midnaba nagu simaynin. Markaa taa imika xukuumadda midada daabkeeda haysaa waxa ka naga qabato oo waxa ka qabato sidaa walba u cadaadin jirtaa ha u cadaadiso. Mushkati waxaanu ka noo shicibku aanay guryaaba uga soo baxaynin gaajo. Markaa taa waxaa nooga qabata dowladda.